Dowladda Soomaaliya ayaa fulisay qodob ka mid ah qodobadii maantay laga wada hadlay shirkii u dhexeeyey madaxda mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, oo ay ku kala matalayeen madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saalax Axmed Jaamac oo ka socday dhanka Villa Soomaaliya, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Imaaraad oo ka socday dhanka mucaaradka. Qodobkaas muhiimka ah ma wuxuu ka dhigan yahay bisayl siyaasadeed mise wuxuu ka dhigan yahay guuldarro soo gaartay dowladda Soomaaliya? Waa dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Caawa halka saac marka ay tahay waxaa kulan leh madaxda mucaaradka Muqdisho. Marka ay soo idlaado kulankaas, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa damacsan inuu hal qodob ka dhaadhacsiiyo mucaaradka gebi ahaan meel kasta ou joogo, si ay qodobkaa u wada qaataan, berritana ay ugu duulaan tagaan. Waxaa xusid mudan weliba qodobkaas oo mucaaradku ay qaataan, wax kasta ee caawa midigtiisa ku jira inuu ku bixi karo Siciid Imaaraad sida uu u danaynayo aawadeed. Qodobkaana waa u soo laabanayaa. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo istimcaalaya rag ay saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu wadahadal la yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, si uu mar kaleetood xal uga raadiyo ku soo naqashada xisbiga JSP. Qodobkaasi waa muhiim. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hal qodob oo biyo kama dhibcaan ah dalka iyo dalkana shakhsiyan uu aaminsan yahay inay badbaadadiisa ku jirto oo waxaa jira uu ku dhaar maray uusan ka tanaasulaynin, xataa haddii beesha caalamka ay dhaqaalaha goosanayaan, qodob uusan ka tanaasulaynaa jira. Sidoo kaleetood saddex qodob oo aan la soo hadal qaadin kana mid ah qodobada aadka oo u danaynaya madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, berritana aan la soo hadal qaadi doonin ayaa jira ayagana. Saddexdaa qodobna waa idinla wadaagayaa, xataa haddii la soo hadal qaado ma laga hadlayo. Anaa ku dhahaya hadalkaas, waana ku balballaarinaya. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa qodobka ay dowladdu fulisay, qodobka Siciid ou raadinayo, waxa ay madaxda mucaaradka ka wada hadlayaan horaan idinkugu sheegay, dariiqaan ka dhiganayo xusuusin micnaha qodobka ka dambeeyaan u socday. Hase ahaatee ka hor waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhax ku dhagga, malaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowow, aan kaa dhaadhiciyo halka ay xaaladdu marayso. Maantay markii la falanqaynayey qodobadii labada dhinac ay kala qabeen iyo hadafyada ay kala leeyihiin, madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo jeediyey in la sii daayo maxaabiista xabsiyada ku jirta ee maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay xirtay. Qaar ka mid ah ayaa la sii daayey, qodobkaasuna sidaa ayuu ku fulay. Go'aankaana waxaa qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sida ii muuqatana waxay ka dhigan tahay bisayl siyaasadeed iyo inaan madaxweynuhu waxba uusan diidanayn. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa.
Caawa kulanka mucaaradka Muqdisho markuu soo dhammaado ee ay iska waraystaan wixii maanta dhacay, waxa dhici kara berrito, go'aanka ay qaadanayaan mucaaradka, Siciid ayaa wuxuu rabaa inuu shir la qaato. Shirkaas waxaa jirto kala aragti duwanaansho ah mucaaradka Muqdisho iyo ragga ka baxsan Muqdisho, taas oo mucaaradka Muqdisho ay taagan yihiin: annagu doorasho qof iyo coda ayaan rabnaa, laakiin waa in nala kala heshiiyaa, awoodda wax nala ka siiyaa, go'aankeedana aan wax ku lahaanaa oo wax laysku og yahay lagu howlgalaa. Beddelkeeda Siciid doorasho dadbanuu rabaa. Wuxuu taagan yahay ergada ha la badiyo, howlaha ha la ballaariyo, laakiin teem lagu qabto qof iyo cod lama hayee, doorasho dadban ha la aado. Asigu inuu wax empower gareeyo oo xildhibaanna soo saartuu rabaa. Caawa odayga bangiyada u ballaqan. Caawa odayga hadda lama rabeeda, shaashaha iyo sheekadu ma joogto. Siyaasi musharax ah oo asiga in la doorto raba ayaa la rabaa in lacag la siiyo oo la qanciyo ee aniga fikirkayga igu raac la yidhaahdo. Bangiyada u ballaqan odaga caawa. Halka go'aana uu rabo wuxuu yahay inuu keeno berrito asigoo wada mucaaradka Muqdisho iyo meel kasta jooga ee wada qaatay hadafka ah doorasho dadba, inuu ka dhaadhacsiiyo maskax iyo maal meeshay ku maraysaba ha ku martee, inuu qodobkaa ka dhaadhacsiiya caawa ka go'an horta. Hase ahaatee Soomaalidu waxay tidhaahdaa: wax rag kaa galay rake kaa gale, rag baa wax kala dhexeeyaan. Hawshu hawl fudud oo ii soo orod ah ma aha. Haddaba madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud go'aan waxaa ka ah inaan gadaal looga laaban doorasho qof iyo coda, qaab alla qaabkay u dhacaysaba ha u dhacdee. Beesha caalamkuna waa ku daba joogtaa, waa ku ayidsantahay. Mucaaradka Muqdisho waa ku ayidsan yihiin, laakiin farsamaday ku kala dugan yihiin. Kaliya ayagu waxay taagan yihiin heshiiska bis inta laga heshiyahayo ayay ugu xidhan tahay. Siciidna asiga iyo Axmed Madoobe oo aan la aqoonsanayn waxay taagan yihiin doorasho dadban ha la aado. Horta qodobka ayaa ku guulaysan doona mise waa lagu kala tegi doonaa? Qaybta hoose iigu soo qor. Qodobkaa u socdo oo aan laga wada hadlin maanta, berritana aan laga wada hadli doonin, haddii xataa la keeno aan qof waxba ka soo qaadaynin, waa dastuurka kow dheh, doorashada maamul goboleedyada oo socota iyo tii gobolka Banaadir. Saddexdaa waa biyo kama dhibcaan, war ma leh. Qafjuuq ka dhihi karta oo ka hadli karta ama xataa laga waraysaa ma jirto. Intaa iga qora aniga. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dhah, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.